Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilhaantiinba meel kasta ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo maanta aan ku wareysan doono Cumar Yuusuf Cabdi oo ah murashaxiinta sida aadka ah looga yaqaano, islamarkaasina ka sharaxan magaalada Nairobi. Waxaan u sharaxan yahay xildhibaan dowladda hoose. Xildhibaan, aad baan kugu soo dhaweyneynaa barnaamijkan aan maanta kugu marti qaadnay, islamarkaasina aan jecelnahay inaan wax kaga ogaano waxyaabaha aada maanta isku sharaxday.
Waa mahadsan tahay Amran, aad baan idinku mahad celinayaa bahda Horn Cable TV barnaamijkan khaaska ah ee siiseen. Waa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waa tahay xildhibaane, in badan waxaan ku aragnay kambeynkaaga ama saad isku sharaxaysid magaalada, dadka badan way ku wada yaqaanaan. Kambeynkaaguna maaha maanta mid kow ah, balse muddaba wax uu jiray, adiga iyo dabcan dee murashaxiin kaleba. Waxaan jecelahay bal ugu horeyn in dadkayna daawanaya iyo dabcan taageerayaashaada kale ee ku nool dalkani in ay bal xog dheeraada ka ogaadaan Cumar Yuusuf yuu yahay, isla markaasina waxaad kusoo koobi doontaa taarikh nololeedkaaga oo kooban, meeshaad wax ku baratay kuna.
Waad mahadsan tahay Amran mar labaad. Magacaygu waa Cumar Yuusuf Cabdi. Waxaan ku dhashay magaalada Mandheera. Iskuul hoose dhexana waxaan kasoo bilaabay oon kusoo bartay magaalada Namanga, oo iskuul aan kasoo dhigtay hoose dhexe oo la dhaho Namanga Primary School. Waxaan kaloo halkaa ka dhigtay sanada 1993dii ilaa 1997dii ayaan iskuul dugsi hoose aan ka bilaabay magaaladaas, anigoo isla markaana dhiganaya oo kasoo dhigtay laba madaraso oon ibtidaa'i iyo acdaadi iyo thanawi aan halkaa iyadana kasoo dhigtay inta aan iskuulka primariga aan dhiganayay. Kadib ayaa waxaan usoo wareegay magaalada Nairobi oon ka bilaabay iskuulkii sare, oon waxaan galay oon kusoo biiray iskuulka la dhaho Jamhuuri High School oo ku yaala xaafadda Nagara oo Nairobi gudaheeda. Halkaas ayaan waxaan ka dhameeyey iskuul dugsi sare, aan kasoo qaatay shahaadadii iskuulka dugsi sare ee 4tii sano. Kadib ayaa waxaan bilaabay computer study inaan halkan ka sameeyo magaalada Nairobi. College baan ka sameeyey, collegekan la dhaho IAT oo wuxuu ku yaalaa townka. Waxaan ka sameeyey computer study oo qaybta ICDL iyo computer packages aan ka sameeyey. Kadib ayaa waxaan ku biiray college oo waxaan bilaabay inaan study gareeyo businesska oon sameeyey BCom. Waxaana ka sameeyey Grafin College, wuxuu ku yaalaa Westland campus. Ayaan halkaas waxaan kasoo sameeyey BCom. Haddana waxaan sii watay BA oo iyadana business administration ah ayaa waxaan ka sameeyey isla collegeka jaamacad ka tirsan oo la dhaho Limkokwing University oo Malaysia ka tirsan. Halkaas ayaan waxaan ka sameeyey BA. Muddadaas intaa dhexdeeda waxbarashada ku jiray ayaa iyadana waxaan kasoo shaqeeyey meelo badan, kambaniyaal badan baan kasoo shaqeeyey oo private ah, oon kasoo bilaabay maareeye hoose ilaa iyo managerial statement aan ka sameeyey oo position aan kasoo sameeyey kambaniyaashaas aan kasoo shaqeeyey. Intii aanan kusoo biirin xaafadda Islii ayaan shaqadeedu waxay ahayd waxbarasho iyo shaqo privateyaal oon kambaniyaal aan la soo shaqeynayay oon takhasus kusoo qaatay. Kadib waxaan kusoo biiray xaafadda Islii iyo guddiga ganacsatada Islii ayaa waxaan soo galay 2008dii, 2008 ayaa waxaan xubin buuxda ka noqday Islii Business District Association oon kasoo sameeyey secretary aan u noqday oon ilaa hadda aan u ahay. Marka muddadaas dhexdeeda oo Islii waa guddiga ganacsatada Islii oo ka shaqeeya arrimaha baahida oo u hadla oo kuna hadla codka ganacsiga ganacsatada iyo dadka degan xaafadda Islii ayay Islii Business Community u hadashaa. Marka shaqada bulshada aan kasoo dhex shaqeeyay Islii halkaas ayaan kasoo bilaabay oo ilaa hadda aan ku jira oo xubin weyn aan ka ciyaaraa. Muddadaasna waxaan soo qabanay waxyaalo badan baan shacabka u qabanay. Dowladdii iyo shacabkii baanu iska xirnay, xag ganacsi ahaan, xag ka bulsho ahaan, xag ka horumar ahaan ayaanu dowladdii iyo shacabkii aanu isku xirnay, oonu shacabkii waxaanu barnay waxa ay dowladda uga leeyihiin, ay uga baahan yihiin dowladda. Wixii ay dowladdu qabtayna waanu u sheegnay, dowladdu waxaas ay qabtay waana idinla hadlaynaa. Dowladaha, dowladda hoose iyo dowladda sare labadaba wixii ay shacabka isle ay ka doonayeen ayaanu ogeysiinay oo shacabkii waanu barnay. Kolka hore wax la dhaho awareness, shacabka waxaanu barnay waxay ka maqnaa oo dowladda uga maqnaa ayaanu u sheegnay, oo xaqoodii baanu u sheegnay dowladdu inay xaq ku leeyihiin, canshuuraha ay bixinayaan inay soo celis laga rabo, wax dowladda dib ugu soo noqda Oo dowladdu markaa horumarkii shacabka u sameyn lahayd ayaanu shacabka Islii aanu barnay. Ilaa haddana taas way ogsoon yihiin.
Waan gartay. Runtii markaan u fiirsaday taariikhdaada, waxaa halkaasi iga soo baxday inaad ahayd qof aada ugu takhasusay dhinaca dhaqaalaha. Dabcan markii dambena waxaaba usoo biirshubatay inaad ganacsatadii aada xoghaynba u noqoto oo isla ganacsiga un kamid ah. Arrimahaasi markaa waxaa la odhan karaa aad bay u kala fog yihiin siyaasadii, inkastoo dee ganacsatadii siyaasaddu dusha iskala socdaan, haddana wada shaqayn ahaaneed. Marka maxaa ku dooratay inaad haatan u diga rogato dhinaca siyaasadda?
Taas waxaa igu qasabtay shaqadii bulshada aan usoo qabanayay, aniga oo shaqsi markaa bulshadii ku jira oon xil dooneynin ayaa waxaan shaqadu badana waxay u badnayd wax ku saabsan siyaasad. Xafiis dowla markaad tegaysid waa inaad wadatid position siyaasadeed, ama aad xildhibaan ama aad kursi hoose oo dowlo, wax uun inaad shacabka xaggooda uga socotid. Taas waxayna tusinaysa oonu sameynaynay wixii shacabkii dadkii la doortay ee xiliyaashii hore dadkii la doortay inay shaqadooda gabeen ayaa markaa noo caddayd anagoo guddiga ganacsatada ah. Marka xubnihii shaqadii ay qaban lahaayeen aanu anagoo shacab qabanaynin. Marka taas waxaan soo ogaaday inay kaalin ka maqan tahay meeshan shacabkan qof u hadla xuquuqdooda, kursina u taagan oo kursi siyaasadeed, magac siyaasadeed ku hadlaya inaan u baahnaa ayaa meesha iga caddaatay. Intaasna dadka aan la hadlayna waa xafiis dowladeed, waa hay-adaha dowladda unbaan intaas la hadlaynay. Intaas ayaa khibrad waxaan kusoo qaatay, khibrad siyaasadeed, qofka xildhibaanka wixii looga baahan yahay, qofka musharaxa wuxuu dadka u qaban lahaa, waxaasoo dhan ayaan intaas soo bartay. Marka waxaan usoo jeedinayaa mahad aad iyo aad u weyn aan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanka hadda xaafadda xildhibaanka ee Yuusuf Xasan. Muddadii yareyd uu joogay waxaa noo caddaatay inuu isbeddel weyn uu sameeyey. Isbedelkaas marka waxaanu ogaanayba kow, dadkii asaga ka horreeyey inay waxyaalo badan nagala tegeen. Dadkii asaga ka horreeyey, ama kursiga asaga ka hooseeya ahaada ama kursigiisa ahaaday, inay waxyaalo badan shacabka Islii ay kala maqnaayeen ayaa noo caddaatay. Marka waxaanu caddaysanay oon shacabka wacyigelin labaad ku celinay, war qofka hadda kadib idiin soo baxaya waa inuu noqdo qof qaadanaya arrimihiina kow ku qaadanaya laabta oo dhahaya kow, labo, saddex, shacabka waxay iga baahan yihiin arrintaas inaan fuliyo arrimahaas. Qof aaminsan oo ka dhaadhacsan tahay waxyaalaha Islii ay u baahan yihiin waa inaan dooranno. Marka taasaa igu qasabtay waxyaalo badan oon ka arkay bulshada dhexdeeda ayaa waxay igu qasabtay inaan u istaago oon xilkan aan anigu qaato oon dhaho anaa idin taagan, anaa wixii aan soo qabanayay halkeeda kasii wadi, khibraddii aan sii lahaa anaa halkeeda kasii wadi. Shacabkana taas in badan waan ka dhaadhiciyey, haddana waan u sheegayaa. Waxaan u ballan qaadaya shacabka, aniga oo bulshada ka tirsan oo ayaga ku dhex jira oo shacab ah, wixii aan u qabanayay iyada oo si dawli ah oo official inaan u qaban doono, oo dowladda wax allaale waxay dowladdu uga baahnayn shacabka Islii inaan u cadaynayo. Intaan horta iyaga u tegin inaan u cadaynayo dowladda waxay uga baahan tihiin qodobka iyo qodobkaas, sidii aan ku heli lahayna waa sidan iyo sidan. Shacabka la-aantood qof xildhibaan ah ama kursi u taagan ma shaqayn karo. Anu shacabka waxaan ka codsanayaa inaan ayaga iyo anigoo wada socono aan u tegi doono xafiisyada aan u baahannahay, si hal cod aniga oo musharaxii u sharaxan iyo ayaga oo shacabkii soo doortay inaan xafiisyada wada tegin ayaan u ballan qaadaya, oona wax fikrad keligii aan ku shaqaynin.
Waa tahay. Kasokow caawimaadka aad sheegtay inaad adiga bulshada isku duwan wax wada qabsanaysaan, tahayna arrimahani aad sheegaysaa inay tahay waxyaaba aad ku caawinayso Soomaalidii, isla markaasina ay yihiin waxyaaba ay kugu dooran karaan. Markaan caawimaada iyo waxqabadka Soomaalida ka gudubno, dastuuriyan dowladda Kenya maxay tahay shuruudaha ama sharciyada idin yaalla inaad ku shaqaynaysaan, ama maxay tahay baan ka wadaa shaqada laydin dooranayo, ama maxay tahay shaqadiinu?
Shaqada kursigan aan uma sharaxnahay waxaa la dhahaa county representative ayaa la dhahaa, waa county assembly. Sharcigana waxaa la jagadana waxaa magaca loo bedelay dastuurka markii la bedelay 2010-kii, dastuurka cusbaa ee wadanka Kenya ay marsiiyeen ayaa wuxuu bedelay shaqada. Kolkii hore waxaa la dhihi jiray kursigan kursi council ahaa ayaa la dhihi jiray, laakiin waa la bedelay iminka oo waxay noqotay systemkii ayaa la bedelay, magaciina wuu bedelmay. Marka wuxuu noqonayaa county assembly, waa isu tag hoose, baarlamaan hoose oo ama isu tag hoose wax la dhaho oo af Soomaaliga oo leh afhayeenkii leh oo waxay hoos imaanayaan waa dowladdii hoose, laakiin ayada oo farsamaysan oo sharci cusub lagu farsameeyey weeye. Taasna wuxuu qabanaya qofka bulshadii horta ayuu.
Bulshadii shaqada muhiimada u hore koobaad ee qofkan qabanaya waxaa weeye wardka uu ka soo jeedo ama xaafaddaa laga soo doortay iyo dowladda ayuu isku xirayaa. Xaafadda laga soo doortay shacabkaas iyo dowladda isku xirayaa. Anagoo sii marayna dowladda hoose oo governorku uu madax ka yahay iyo senatka Nairobi, kadibna xildhibaanadiina ay baarlamaanka iyagu u joogaan, oo xildhibaanka deegaanka laga soo doortay xildhibaankuna wuxuu u taagnaanayaa baarlamaanka, aqalka sare u fadhiisanaya. County assemblyyaashana iyada aqalada hoose ayay u fadhiyaan xaafadii. Marka inaan shaqada hoose kursigayga inaan qaado oon shacabka u qaado oon dowladda u geeyo levelka aan dowladda ka leeyahay, kadibna dowladda sare xildhibaankiiba u jooga. Marka shaqada hoose ee county assemblyku waxaa weeye inuu bulshada uu ku dhex jiro iyo bulshada iyo dowladda uu isku xiro. Wax allaale wixii xaq ahoo shacabka uu leeyahayna uu dowladda uga soo qaado, isagoo adeegsanaya dastuurka cusub qodobka uu ku leeyahay county assembly ay ku leedahay dowladda hoose. Taasaa marka shacabkii dastuurka cusub ayaa shacabkii iyo dowladdiiba isku xiraya. Marka waxaan adeegsanaynaa waa sharciga cusub oo shaqada musharaxa kursiga oo u cad oon u taaganahay dowladda hoose aan deegaanka hoose aan matalo, markaana aan ku xiro deegaankii hoose iyo dowladdiina aan sideeda isugu xiro.
Waa tahay. Run ahaantii hawshan ma yara, waxay qaadanaysaa waqti dheer in aad dee aada lagu doorto, aada noqoto council
County representative.
Campaignkii waxyaabo dhan. Arrimahaas markaa yaad silada way kaa caawinaya ama yaad gacanta ugu badan ka helaysaa way kula tahay, maadaama qof keliya aanu de hawshan ka bixi karaynin, dadkiina aanay aada u fahamsanaynba shaqadiinan?
Shaqada horta campaignkan iyo doorashada waa tu ani shakhsi ahaanteyda aan anigu u istaagay, anigii baana u taaganoo shacabka u sheegaya, ama warbaahinta aan uga sheego ama anigoo wareegayo oo iyaga u tagay guryahooda iyo dukaamadooda iyo xafiisyadooda u tagay oo soo masharaxaya oo waraaqahayga iyo magacayga u qaybin oo dhahan anigu waan taaganahay, xilkan aan u taagnahay, waxaanan idin ballan qaadayaa inaan idin qabto howlaha ani awoodeyda kartinimo uu Ilaahay siiyey iyo intuu sharciga uu siiyey anoo idin qaban doona ayaa musharax xagga musharaxnimada iyo abaabulka anaa u taagan, anaana shacabka ku dhex jira, anaana shacabka u sheeganaya. Xagga shaqada sharcigu wuu cad yahay. Sharciga cusub awoodda wuxuu isiinayaa awoodda aan dadka wax ugu qabanayo sharciga ii ogol, sharciga isiinaya. Marka muhiimadda koowaad waxaa weeye dastuurka cusub ayaa shaqooyinka kala furfuray. Markii doorashadu saa u dhammaato, shakhs kasta oo lasoo doortay shaqadii loo soo doortay ayuu qabanaya. Kow, xaafadda Islii waxay u baahan tahay waxyaalo badan. Shaqadeedu shaqo yar ma aha, waxay u baahan tahay hawl badan iyo dhaqaalo badan oo dowladda lafteeda xaggeeda aan ka sugin ayay u baahan tahay. Markay doorashadu dhammaato waxaan rajeynayaa dowladdu inay qodobadii iyo dhaqaalihii ay dowladdu ugu tala gashay Islii inay isla markaaba fuliso oo ay soo gasho shacabka dhexdiisa oo ay ka bilowdo jidadkii, nadaafadii, ammaankii, isku xirkii shacabka iyo dowladda, oo shacabka iyo dowladda la isku xiro. Intaasoo dhan dowladda aniga oo kursiga xafiiskayga ka imaanaya iyo xafiiska xildhibaanka ayaa waxaan isku xirana oon ballan qaadana shacabka iyo dowladda inaan isku xirno. Wax alaal waxay dowladdu shacabkuna dowladda ay ka rabaan ay dowladdu u oofinayso oon u istaagayna ayaa sharcigu u caddaynaya.
Waa tahay. Marka ballanqaadadaasina dadku way ku daawanayaan, in badan oo kalena de waabay la socotaa howlahaaga doorasho iyo campaignkaga. Marka yaad si gaara ula hadlaysaa, yaad codka ka rabtaa? Dadka codka bixinaya waa dad sidee ah? Inta badan Soomaalidu sharciga ma haystaan, qaarkood hadda waabay baxeen. Yaad cod ka rabtaa? Ma dadka degmada ku noole, jinsiyadaha kala duwan?
Haa, codka waxaan ka rabaa shacabka haysta aqoon sharciga Kenya ama dadkii goostay kaarkii lagu codeynaya, dadkii goostay ayaan codka ka doonayaa, ama dadkaas oo ahaadaan qowmiyadda Soomaaliyeed ama qowmiyadaha kaleba. Waa xaafadda inta aniga aan ka inta aan ka taagnahay shacabka oo dhan ayaan ka doonayaa. Meeshaan ka taaganahay waa xaafadda Kamkunji bay ka tirsan tahay, laakiin waa Islii. Isliidaasna waxaa la dhahaa Islii North, waa Islii dhinaca waqooyi oo Islii oo meesha halkan aan joogno laga bilaabo ilaa iyo Juja, waa xaafadda dadka degan ayaan anugu ka rabaa codka. Waana dadka haysta oo isregister gariyey, maasha Allah, dad badan baa isregister gariyey xaafadda. Oo anu waxaan aaminsanahay xaafadda waqooyiga ayaa waa xaafadda hadda ugu dad badan dadka sharciyeeyey ama goostay warqadii doorashada, waa shacabkan waqooyi degan. Marka shacabkaas ayaan ka guud ahaan baan weydiisanayaa, iyaga oo shacab qowmiyeed oo Soomaaliyeed inkastoo u badan yihiin iyo dad kale aan Soomaali ahayn, labadaba waan ka rabaa. Wada shaqayntana dadkan u shaqaynaya codkuu ku hadlayana waa ayaga.
Dadka aan rabo inaan xilka u qaado oon mas'uuliyadda u qaado oon saaran waa ayaga, oon anaga mas'uuliyadda saaran ayaga aan wada shaqeynan waa dadka degan. Waxaa looga baahan yahayna waa sharcigii, sharciga Kenya la dhaho aqoonsiga kibandaha waxa la dhaho weeye, iyo warqadii ay ku goosteen kurada ay ku goosteen ee la dhaho registration card. Labada keliya unbaa loo baahan yahay. Ma loo baahna tan kale ee xisbiga. Hadduu qofku xitaa xisbiga haysto waa dhib ma laha, wuu tusi karaa, laakiin ma lagu qasbayo kaarkii xisbiga ma haysatide sidaad u codaynaysaa laguma qasbayo. Waxaa muhiim inaad haysatid kaarkii doorashada iyo sharcigii aad ku goosatay, labada keliya unbaa loo baahan yahay.
Waxaa jirtaa in ay degmadii Kamukunji Isliina ay dee ka mid ahayd, inta u badan ay yihiin dadka ku dhaqanay Soomaali, in ay ka sharaxayn murashaxiin badan oo de adiga iyo kuwo kaloo badanba ay ka sharaxan yihiin xaafadii. Waxaana sheegtay inay u kala sharaxan yihiin qaybo kala duwan, golayaal kala duwan. Marka dadkii ma loo ogolaanayaa inay mid kasta u doortaan isagu meeshuu rabo, mise qofki waxaa loo baahan inuu hal marun doorto ciduu doonayo meeshu doonaba ha ku jira?
Doorashadan hadda bisha 17-keeda dhacaysa waa doorashadii daba istaaga waxay dadka Soomaalidu dhahaan ama nominationkii qofkii loo soo saari lahaa doorashadii weynaa, qofkii uu taagnaan lahaa ayaa loo soo saaraya. Marka waxaa cad oo xisbi kasta inuu ilaa shan qof, toddoba qof, sideed qof ama ilaa 10 qof xisbi hal xisbi ay ka taagan yahay jira, laakiin waxaa loo socda waa hal kursi. Qofku wuxuu dooran karaa, doorashadu waa hadda waa labo doorasho un. Maalinka taarikh 17-ka dadku waxay dooranayaan xildhibaankii oo xildhibaankii ay u dooranayaan qofka meesha ay ku qoran, oo hadda kursiga xildhibaanka iyo kursiga hoose in anigu uma sharaxnahay, labadaas kursi unba hadda doorashadu ka dhacaysaa. Laakiin doorashada weyn ee dhacaysa bisha saddexaad waa doorasho guud oo qofki halkii qof wuxuu dooranaya ilaa lix qof buu dooranaya. Wuxuu dooranayaa madaxweyne, wuxuu dooranayaa xildhibaan, wuxuu dooranayaa wax la dhaho senator, waxaa kaloo dooranaya governor, wuxuu dooranayaa representativekii oo hadda kursigan aan u taagnahay, waxaa kaloo dooranayaa women representative oo hal qof oo dumar ah oo degmo kasta laga rabo. Marka doorashada weyn ee bisha saddexaad dhacaysa ayaa doorasho guud ah oo qofku wuxuu dooranayaa ilaa lix qof buu hal mar dooranayaa. Laakiin tan hadda qofku wuxuu dooranayaa un laba qof ama saddex qof oo waa governor, xildhibaan iyo governor iyo deputy governor oo isla socda iyo kursiga oo representativeka, saddexda unbuu hadda dooranaya. Marka waxaa laga yaabaa hal xisbi anagoo badan inaan ku taaganahay, marka intaanada hal qof unbaa ka soo baxaya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa ama oo hadda daawanaya waxaan ka codsanayaa inay ay doortaan aniga oo ku dhex jiro oo ay garanayaan. Nimanka kale ila taagana waan soo dhaweynayaa. Waa tartan furan oo ku
Imisa ugu taagantihiin xisbigaaga?
xisbiga hadda ilaa intaan arkay oo xisbigaygu waa xisbiga TNA la dhaho ama Jubilee Alliance.
Xisbigaagu si waa
Dad badan baa ku taagan, ilaa toddoba qof baan hadda anigu arkay. Inay ilaa hadda wixii ka dambeyna kuwa kala soo baxaan waa laga yaabaa, laakiin anigu ilaa hadda intaan arkay waa ilaa toddoba qof oo xisbigaas ku taagan, oo ilaa shan qof oo Soomaali aan nahay, laba qofna waa dadkan aan qowmiyadaha aan Soomaaliga ahayn.
imisa looga baahan yahay kasoo baxan?
Hal qof unbaa kusoo baxaya, toddobadaas qof hal qof unbaa soo baxaya.
Okay, markaasi xisbigii ka soo baxo hadhowtana hadduu cod helo wuxuu ku biirayaa dee golihii.
Doorashadii goolahan uu ku beerayaa, laakiin doorashadii weyneed baa soo socota. Doorashadan yar waxaa soo baxaya qofkii u istaagi lahaa doorashadii weyneed. Marka xisbiga dimuqraadinimo waxaa ah xisbigu 10 qof, 100 qof baa iska soo sharaxi raba hal xisbi. Marka halkaa xisbi hal qof baa soo baxaya. Xisbiga marka guud wuxuu qaadanayaa 10, toddobanadaas hal qof baa laga qaadanaya. Halkanadii qof ee ugu codbato unbaa soo baxaya oo doorashadii weyneed u gudbaya.
Waa tahay, adigu rajaynteela baad ka qabtaa markaas inaad soo baxdo?
Waa rajo aad iyo aad u weyn baan qabaa. Shacabka Soomaaliyeed aad bay ii aqbaleen, waa ay ku mahadsan yihiin. Haddana waxaan ka codsanayaa inay kalsoonida ay siiyeen iyo taageeranimada ay siiyeen inay igu muujiyaan maalinka doorashada, ay ii soo baxaan, ay ii codayaan ayaan ka codsanayaa. Nimanka kale ila taagan waan soo dhaweynayaa. Anigu waxaan u baahanahay waa doorasho nabadgelye leh, doorasho aan buuq iyo aan iyo cayb midna lahayn, oo nin kasta nasiibkiisa uu helayo. Shacabkuna hal shacab baan ka doonaynaa, intanadaas hal qof baan, hal shacab baan doorashada ka doonaynaa.
Waa tahay, haddiiba aad soo baxdo, rajo fiicanna waa qabtaa saa aad ii sheegtay, maxaad odhanaysaa qodobka iyo qodobkaas ayaan dadka Soomaaliyeed u qaban doonaa, adigoo kusoo bixi doona dee xildhibaankii dowladda hoose, Especially haweenkii, caruurtii, xaafadii, nabadgelyadii, maxaa u qodobeynaysaa way kula tahay?
Waxaan ka bilaabayaa xaafadda. Sida aan kuu sheegayba, xaafadda waxay u baahan tahay waxaan hadda meesha kusoo koobi karana ma aha. Xaafadda dhibaatadeedu iyo aad bay u baaxad weyn tahay. Pointiyaasha aan ka bilaabaya waxaa weeye, way bilaabmeen jidadkan hadda la dhisayo oo maanta xildhibaankan uu ku guuleystay inuu qandaraaso waaweyn oo xagga jidadka uu keeno. Waan daba istaagaynaa inaanu jidadka oo dhan xaafadda Islii la dhiso, oo jidadkan waaweyn markii la dhiso haddana jidadka yaryar oo xaafadaha dhexdooda dhex mara oo dhan la dhammaystiro oo laami laga dhigo, si ay baabuurtu iyo shacabka isticmaalaya jidadkaadba ay ugu fududaato oo xaafadda si yarna loo soo galo, si yarna looga bixi karo. Waxaa ku xigi doonta nadaafadda. Nadaafaddu waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Xaafaddan waa xaafad ganacsi. In muddo 10kii sano xaafaddan waxay noqotay suuqaqa u waaweyn ba ay kamid noqotay waddanka gudihiisa, wax soo saarka leh, dhaqaalaha iyo ganacsigu aad uga socdo. Marka xaafadda maadaama ay xaafad ganacsi tahay, waxaanu u dhammaystiraynaa wax ay u baahnaayeen oo nadaafadii iyo nabadgelyadii iyo jidadkii ka mid yihiin. Xagga caafimaadka iyo haweenka iyo caruurta waxaan ka bilaabaynaa oon aan aaminsanahay in dowladdu ay keento qalab isbitaalada yaryar ee xaafadda ku yaala inay horumariso, ay si fiican u dhammaystirto, ay keento daawooyin iyo qalab markaa dadka danyarta ay isku daaweyn karaan. Haddii ayna haysanin dowladdu ayna isbitaallo waaweyn ayna ka samayn karin magaalada, waxaan codsanaynaa dowladdu inay la sameyso private arrangement wax la dhaho, ay dadka shakhsiyaasha kule isbitaalada ay dhaqaalo la gasho si ay shacabku isugu daaweeyaan, ayagoo lacag yar haysta ay isbitaalada privateka ay dadweynuhu leeyihiin ay isaga daaweeyaan oo shacabka kale oo danyarta ay iska daaweyn karaan, oo ayna noqonin qofku haddii uuna waxaysan uu danyar yahay, uu Islii ku nool yahay, meel uu iska daaweyn karo ama isbitaalada ma tegi karo ayna noqonin. Dowladda waxaan uga soo dhammaynaynaa inay dadka danyartaana ay isbitaalada caadiga ay iska daaweyn karaan. Taas anigoo kala kaashanaya xildhibaanka iyo dadka kale ee kuraasada kale kusoo bixi doona ee ama senator ama governorka qofka soo bixi doona, aan la hoostegi doono waxyaalaha aan u baahanahay. Xagga nadaafadda, dowladda hoose waxaan ku qasbi doonaa shaqadii ay ka seexdeen intaasoo sano, ilaa dhowr iyo 20 sano ayna samaynin, inay bilaabaan, wayna ku qasbanaanayaan.
Tahay waxyaabahan aad sheegtay oo dhan waxay u baahan yihiin dhaqaale, hadday jid tahay, hadday caafimaad tahay, hadday wax soo kordhin tahay. Dowladdan waa ognahay in inta badanba ay dee deegaamada qaar ay ku nool yihiin dadka waddankan u dhashay ee jinsiyadaha Kenyaanka ahba ay yihiin qaarkood meelaha ku liitay ay ku nool yihiin. Soomaalidana kolley way jiraan waxyaabo yar hadda u qabatay, laakiin sidii looga baahnaa waxaa sheegtay inaanay xaaladdu dowladdu u wada qabanin. Waay dhaqaalaha intaa leeg ma filaysaa in dowladda Kenya laga heli doono? Haddii se laga waayo oo adigana ballanqaadkaaga aad ku dartay, sidaad wax u maareyn kartaa hadhow?
Shacab Islii waa xaafad ganacsi, dhaqaalena wuu yaalaa, dhaqaalena way soo saaraan, dhaqaalena dowladda way ka qaataa. Dowladda hoose ayaa dhaqaale culus badan ka qaata, oo dukaan kasta wuxuu bixiyaa canshuur sanadkiiba. Halkii dukaanba wuxuu bixiyaa, dukaamada ugu yaryar waxay bixiyaan 5,000 oo shilin, 5,200, dukaamada waaweyn waxay bixiyaan ilaa 10,000. Markii aad qiyaastid lacagtaas canshuurta ay dowladda hoose qaadato, markaad Islii u qiyaastid, waa lacag aad iyo aad u badan. Recordka dowladda hoose way haysaa, wayna noo sheegay intaasoo jeer waxyaalaha rasmalka ay ka helaan dowladda hoose canshuurta ka hesho waa canshuur aad iyo aad u badan. Ayagaa noo sheegay, waana xaafadaha ugu horeeya ayay ku jirtaa. Taas waxaa kaloo ku dheer canshuur ay dowladda sare qaadato oo hay-adda la dhaho KRA ama Kenya Revenue Authority canshuur ay xaafadda Islii ka qaataan ayaa jira, oo qof kasta oo ganacsadihii canshuur u celiyo uu dowladda siiyo. Waxaan aaminsanahay labada dhaqaale haddii laisku daro waa laba dhaqaale oo aad iyo aad u badan. Marka shacabka Soomaaliyeed ama xaafadda Islii shuruud lagama maarmaan ah ayay waxay ku leeyihiin dowladda, dowladda hoose ha ahaato, dowladda sare ha ahaato, labadooda waxaa qasab ku ah inay deegaanka dib usoo fiiriyaan, deegaanka ay lacagta ka helaan, canshuurta ka helaan, inay dib ugu soo celiyaan ayaa qasab ku ah. Haddii markaa shacabku ka heli waayo, maxkamadda wadanka ayaa ka siinaysa. Taasna waa markii shakhsiyaal ay tagaan oo ganacsadihii ay tagaan oo dhahaan anagu xaqanagi baanu rabnaa. Marka anigi iyo xildhibaanku waxaan ugu horeynaynaa shacabka inaan u dadaalno, oonu shacabka ugu doodno xaqooda, aan u doodno, oonu canshuurta ay bixinayan aanu dabagalno. War canshuurtan waxaa soo saaray shacabka Islii, Islii bay ka soo baxday. Shacabka Isliina waxay u baahan yihiin baaxad intaa leeg bay u baahan yihiin. Waa inay dowladdu markaa si u kala oofin lahayd, waa inay iyadu kala qaadato priority 1 iyo 2 iyo 3 ay iyadu samayso, oo jidka ka horreysiiso, ay ka horreysiiso nadaafadda iyo ammaanka.
Marka intaasba dowladda ayaa looga rabaa, diyaar bayna u noqonayaan. Haddana waxyaala ay bilaabeen way jirtaa dowladda oo xaafadda inkastoo 2 bilood gudahood waxyaala oo shacabka oo aad ayna u jeclaysan ay ka dhacday, laakiin dowladda waxaan ku qasbaynaa inay ammaanka sugto, dowladda hoosena ay ka soo baxdo kaalinteeda.
Waa tahay. Ka hor inteena waraysiga bilaab, waxaa ii sheegtay inaad waxyaaba badan u qabatay ummadda Soomaaliyeed. Maxay ahayn waxyaabahaas aad qabatay dhinaca ganacsi hal adigoo matalaya? Maxaad qabatay?
Horta waxyaalo badan ayaan soo qabtay oo shacabka gudihiisa. Waxaa ka mid ah warqadan hadda waxaan ku doortay, waxaan weydiistay dowladda police stationka xaafadda, police stationka ku yaala xaafadda ayaan u diray oo waa warqadan officialka ah. Waxaana ka codsaday xaafadda inay u baahan tahay police station. Police stationka hadda saacadan ay isticmaalaan waa Pangani police station, mana ka tirsana deegaankana, wuxuu ka tirsan yahay Starehe ayuu ka tirsan yahay, waa deegaanka nagu dhegan. Maadaama oo reer Islii ay tagaan deegaanka ku dhegan ay u doontaan baahida ammaanka ama nabadgelyada ee booliiska waxay uga baahdaan ay u doontaan, waxaan codsanay in police station laga dhiso xaafadda dhexdeeda. Taasna dowladda hoose waxayna siisay hadda boos bayna siisay oo hadda ay noo ogolaadeen in police station xaafadda dhexdeeda laga dhisi rabo oo aan ka dhisan karno. Taasna hadda guddiga ganacsada Islii iyo dowladda oo idaarada dowladda ammaanka taas way ka wada shaqaynayaan sidii xaafadda u lahaan lahayd police station. Waxaa kaloo ka horreysay muddo hore inaan dowladda hoose aanu wax weydiisanay, aanu taasna aanu dhahnay waxaan u baahanahay xuquuqdii aanu shacabka Islii haddaanu Islii nahay wixii aanu dowladda ka lahayn ayaanu u baahannahay. Taasna mar waxaa jirta aan dowladda hoose aanu maxkamad geynay oo ilaa 6 bilood la istaajiyey oo court injunctionka uu soo baxay. Warqadii maxkamadda courtkana way ku dhex jirtaa oo la yidhi oo tii lagu istaajiyey, warqadii maxkamadda lagu istaajiyey nawaatan oo in muddo ah oo ilaa 6 bilood ay shacabka Islii ayna waxba bixinin oo maxkamadda ay istaajisay oo la dhahay bal horta hala fiiriyo dadkan waxay tabanayaan, hala soo fiiriyo. Dowladda hoose markii dambe oo aan wada hadal baanu yeelanay, waxayna ballan qaadeen inay dhisi doonaan MOU wax la dhahaa la qoray, taasna oo laga shaqayn doono muddo 2 sano ah. Wixii ay shacabka reer Islii u qaban lahaayeen bay soo diyaarsadeen. Annagana waxaa laga rabaa committee aanu ku darno, committeegaasoo reer ganacsatada Islii oo bulshada kala gedisan ay kamid yihiin oo shacabka Soomaali keliya aan ahayn, macal qowmiyadaha kale Soomaali ayna ay ku jiraan ayay dowladdu codsatay. Taasna hadda waa laga shaqaynaya oo guddi baa ka shaqaynaya. Labadaas sano marka waxaanu rajaynaynaa dowladda hoose inay kasoo baxdo kaalintii waxyaalihii hore ayna hore u qabanin. Marar badan oo waxaa jirta aan waraaqahan meesha hadda horteeda yaala, waxaa kamid ah waraaqa badan oo dowladda u gudbiyey annagoo ka hadlayna xagga ammaanka xaafadda, ammaankeeda inuu xun yahay, markuu tuugadu kusoo badato hay-adaha dowladdan u tagna annagoo codsanayna xaafadda baryahan dhac baa kusoo batay iyo dil. Kullina waraaqahan halkan ku wada qoran yihiin. Taasna mar kasta oon codgeysano askar baa lanoo soo diri jiray. Xaafadda waxaa lagu badin jiray booliis warwareega ayaa xaafadda lagu soo badin jiray. Inkastoo markaa booliisku marmar sidii loo shaqeynayay shaqadii loo rabay ayna u shaqeynin, laakiin mar kasta oonu nabadgelyo darro dareeno dowladdan u tagnaa oon dhahnaa waan u baahanay nabadgelyo.
Waa tahay. Ganacsiga muddo baa soo waday, xubinna waad ka ahayd guddida ganacsiga ugu waaweyn ee xaafadda Islii ka jirta. Haatan dee siyaasad baabad u sharaxan tahay oo waxyaaba badan baad sheegtay inaad qabanaysid iyo howlo badan inay ku hor yaalaan. Labadaasi ma kula tahay laba shaqood isku wadi karto, mise waxaa laga yaabaa inaad dhinac isugu biirto?
Waan isku horta shacabkan aan ka dhex taagnahay waa shacabka aan usoo shaqaynayay. Haddaan hadda ku guulaystana shacabka baan ku dhex jirayaa. Kaalmihii hore ee ka bulsho ahaan aan u waday sidoodu baan ugu wadayaa. Kaalinta kale ee kursiga ee shaqada ku saabsan iyadana halkeedan kasii wadayaa. Marka labadan shaqo waa laba shaqo ma kala maarmaan. Siyaasigu markuu kursiga ku guuleysto shacabkiisa ku dhex jira. Shacabku waa shacabkaygii, shacabkay baan ka dhex tirsanaanaya, shacabkay baan ku dhex jirayaa. Wixii aan u qaban jiray sidoodaan ka shaqsi ahaan ugu doodaya, ama aan markaa u doodo hay-ada aan u weydiiyo aan dawli ahayn oo NGO yaal, ama dowladda dhexdeeda hay-ada kala gedisan oo dowladda ka tirsan aan ula hadlo. Anigu waxaan aaminsanahay labadii shaqaba inaan wadi karo, labada shaqana waan u wadayaa shacabka Islii. Wax kasta oo awood uu Ilaahay siiyey oo ka bini'aadam qudrad aan waxaan u qaban karo waan u qabanaya, anigoo xildhibaan u sharaxan oo kursiga hoose. Haddii aan ku guuleystay iyo haddii aan ku guuleysaninba, shacabka Islii mar horaan u bilaabay, mar hore niyaddeeda isi siiyey inaan shacabka u hadlo oo dadka aan hadli karin aan u hadlo, oo taasna tii halkeeda baan kasoo waday. Ama aan ku guuleysto Kursigan ama aanan ku guuleysanin. Taas waxaan siinayaa shacabka kalsooni aan tii hore sida ugu dhex jiray ayaan ugu dhex jiraya labada kursiba. Marka waan labada shaqo waan isku wadi karaa.
Maasha Allah. Haddii baad ku guuleysto kursigan, muddo intee leeg baad ahaan doontaa xildhibaanka dowladda hoose? Mase rajeynaysaa inaad u gudbi doonto siyaasadaha sare ee dalka sida golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo goobaha kale?
Horta xilkan kursiga xilku waxaa weeye doorashada Kenya waxay dhacdaa 5-tii sano. Qofkii la doorto 5 sano ayuu xilka haynayaa. Hadduu Ilaahay nafta intaa igu daayo, siyaasadda qaybta aan ku jiro ayaan ka ciyaarayaa. Taasna hadda ma dhihi kari xil siyaasadda. Siyaasaddu way isbedeshaa mar kasta. Muddo gaaban ayuu isku qofku shaqsigu isku bedeli karaa, uu fikradiisa bedeli karaa, uu dhinac kale u bedeli karaa, laakiin xilka lagaaga baahan yahay inaad qabatid waa 5 sano. Anigu shacabka Soomaaliyeed anoo 5 sanana qabsanin oo muddo badan ayaan usoo hayay oon xilkan usoo gudayay. Haddana waxaan aaminsanahay oon shacabka isli u ballan qaadaya kan xaafadda wardkan Nairobi Isli North wixii aan u qaban jiray iyo kaalintii ugu dhex jiray anigoo dowladda haddana ka tirsan aan u qabanayo. Ta isbeddelka siyaasadeed taas waxaan u daynayaa xilligeeda, oo xilliga isbeddelka uu hadduu marka qofka shaqsigu uu isbedeli karaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay oon rajaynayaa inaan xilkayga guto anigoo ku jira kursiga marka aan uma sharaxnay haddaan ku guuleysto, anoo ku jira inaan shacabka u qabto. 5 sano kadib hadduu Ilaahay nafta i gaarsiiyo, kaalinta siyaasadeed baan u daynaya iyo xilliga markaa isbeddelka siyaasadeed ayaan u daynaya.
Waad aad iyo aad baad mahadsan tahay. In badan xildhibaana waxaan soo wadnay waxyaabaha qaban doonto, qaabka wuxuu rabto, jagadaadu waxay tahay. In badan arrimahaas oo dhan kasoo hadlaynay. Haatan waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka. Fursadan maanta aan ku siinay oo ah dee mid kugu qaali ah, adigoo ka faaidaysanaya, maxaad odhan lahayd taageerayaashaada iyo ummadda kale aad ka rabto codka?
Ummadda mar labaad waan usoo waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda Horn Cable fursaddan qaaligeeda ay siiseen. Aad ba aad baad ugu mahadsan tihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa isbeddel aan anigu wato oo isbeddelkaas xagga shaqadeeda ka yimid oo oon ka wato. Waxyaalaha aan wato waa isbeddel saameyn doona xag dhaqaale, xag nadaafadeed iyo xagga bulsho ahaan, intaasba saameyn doona. Waxaan u ballan qaadaya shacabka Islii inuu isbeddel siyaasadeed ka dhici doono, isbeddelkaasoo dhaqaalo wata horumar, isbeddelkaasoo wata nadaafad, isbeddelkaasoo wata isku xirnaan shacabka, dhammaan shacabka kala godisan ee xaafadda Isli ku nool oo inay isku xirnaadaan si nabadgelyo ahaan iyo isgaarsiin aad iyo aad u dhib yar oo markaa dadku ay isdhexgal bulshadeed oo aad u wanaagsan ayaan rajeynaya inaan u qabto. Waxaan u ballan qaadaya shacabka inaanan ka hagri karin wixii awoodeyda ah oon dowladda uga soo dhicin doono wax allaale wixii xaq ah ay shacabka Islii ku leeyihiin dowladda inaan soo dhicin doono, anigoo isticmaalaya kursigayga iyo macrifadeeda kale ee khaasi i ah, anigoo isticmaalaya xildhibaanka iyo dowladda kale inteeda kale, wasaaradaha kale, dowladda hoose dhammaanteed, hay-adaha kale ee dowladda ahayn sida wasaaradaha xagga dhaqaalaha, inay Islii dhaqaalaheeda dib u soo celiyaan, maadaama ay cad tahay oo dhaqaalihii Islii ay bixiyeen oo dowladdii siiyeen, inay dowladdu dib ugu soo celiso ayaan u ballan qaadayaa. Shacabka waxaan ka codsanayaa maalinka doorashada taariikh 17-ka ee bishan aan ku jirno, daba istaagi ayaa dhacaya, waana doorasho aad iyo aad muhiim ah oo aniga ay saameynayso oo aad iyo aad aan u rajaynaya shacabku inay usoo baxaan oo inay ii doortaan. Doorashada waxaa loo baahan yahay inay haystaan kaarkii doorashada ay ku goosteen iyo oo registration card laho oo ku tusinaysa meeshaad ka ridayso, magacaaga iyo ID numberkaaga ay ku qoran tahay oo meeshaad ka ridaysana kuu sheegay inay la yimaadaan, iyo kaarkii ID-ga ay ku goosteen kurada. Labada shay baa looga baahan yahay maalinkaas inay soo baxaan subaxii hore, ay codeeyaan, kadibna ay iskaga noqdaan shaqooyinkoodii iyo guryahooda ay ka noqdaan oo wax buuqbuuquna dhicin. Dowladdu way noo ballan qaaday inay ammaanka sugayso maalinkaas, wax buuqbuuqon una dhici doonin. Shaqsigii musharaxa ama aan musharax ahayn ee qaylo keena oo meeshaas fawdo ka dhalin inay dowladdu tallaabo ka qaadi doonto oo xataa uuna ku doorashada ka qaybgeli doonin ayaa ay dowladdu noo soo ballan qaaday. Marka shaqsi kasta oo meesha musharaxa ah waxaa qasab ku ah inuu ammaanka ilaaliyo. Shacabkana waxaan ka codsanayaa inay aad iyo aad u soo baxaan oo subaxii horeba ay yimaadaan si ay shaqadooda dimuqraadinimo ay u gutaan oo ay u doortaan xilkooda. Marka waxaan mar labaad ka codsanayaa shacabku inay doortaan magacayga oo ah Cumar Yuusuf Cabdi oo meesha ka arki doonaan inay ii codeeyaan ayaan ka codsanayaa, ayagoo aad iyo aad u mahadsan bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa aan Soomaalida ahaynba.
Maasha Allah.
Waa tahay, aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo weliba maanta fursadani aa heshay, islamarkaasina aad bulshadii aada codka ka rabtay ugu faahfaahinaysay waxqabadkaaga iyo taariikhdaada. Sidoo kale mar labaad baanu ku mahad celinaynaa. Intaasina daawadayaal waxaan kusoo gabagabinaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku wareysananay Cumar Yuusuf Cabdi oo u sharaxan xildhibaan dowladda hoose ah, islamarkaasina ka sharaxan deegaanka Islii, waqooyiga Islii. Barnaamijka waxaa ka qayb qaatay farsamo yaqaanada editanka TV-ga Horn Cable qeybtooda Nairobi. Waxaana idiin soo tabinaysay anigoo Amran Xasana. Dhammaantiin dhammaanta inta dib u kulmeen waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.